Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta meeshan maanta la isugu yimiday waad arkaysiin. Halka maaragtay imika dhabarka waqooyiga waxa naga hayaa waa aqal la burburiyey weeyaan, labankii wakaa yaalla. Dad baa dhistay, dadkaasi fayl bay haysteen, dawladda hoosaa cashuurtay, sharci bay u goysay, dhisidii bay u goysay, haddana iyadii baa maaragtay dumisay. Waa wax la yaab le weeyaan. Annagu waxaan ka rabnaa ujeeddada meeshan laga lahaa ma ahaa jago la duminayay iyo waddo la bixinaya midna maaha. Inamada yaryar ee cadhoonaya iyo kuwa maaragtay moodaya inay sax yihiin, hadday barasaab tahay, hadday dawladda sare tahaba, yaana maaragtaanay telefishinada ka soo daya, waxaan leenahay buuraha Boorba ku wareegsana la arkayo, taa saw baa la idhaahdaa iyo kuwa ka sokeeya, kuwa aloog baa la idhahdaa, buuraha fulufulada iyo waxbaa la idhahdaa. Dhegeyso, mid keliyahoo meeyarkaa yaree maanta halkaa burburinaya uu tegi karayahay oo jago ka soo qabanaya dan guudii ma jirto. Wax la arki waxa wax la iska ogyahay. Mar hadday saa tahay, jago dhisan ninka buurtaa dhakadeeda aan maanta dan guud ka soo qaadayn, ee buurtaa kale ka soo qaadayn, ee beeraha maaragtay reerkani wuxuu ka mid yahay boqolaal reer oo meeshan degan buu ka mid yahay. Beer kale oo loo dhowaan karaa ma jirto. Runta haddaan isku sheegno, waa ninkii maaragtay yidhi waddan lagu wada ilaa yahay tagay isha hadna isha laga rida la yidhi weeyaan. Waxaan wax la aqbalaya maaha. Waxa weeye badhasaabkuna waa inuu sida deg dega u soo galaa, waa inuu maaragtay hadduu mas-uul halkan yahay, anuu maalin odhan la hadlay ilin yoomana haddanuu maqan yahay, waa inuu si deg dega u soo galaa. Nin walba seeskiisii iyo halkii wixiisii ahaa waa inuu ugu celiyaa. Waddadu hadday jirtana annaga la samaynayna. Waa la ogyahay localka meesha jooga ee cawlcawlani inay ka shaqeeyaan waddooyinka, inay shaxaadaan. Hadda maaragtay waddooyinkii magaalada dhexdeeda marayay ayaa baabuur iyo qof mari kari laayihiin oo iyagu bixiyaan. 3 mitir bixi, 5 mitir ugu dar, derbiyadii baa is wada gaadhay. Marka halkana wuxuu ku leeyahay 60 ama 50 waddo ayaan ka samaynayaa. Waa shay qariib ah. Waxa weeyaan ciyaar ciyaar waxaasi wax lagu kala hadhaya maaha. Nin walba dembiga intuu geystayna waa loo gaadhsiin, ama Ilaahay baa ka goynana, ma annaga iska goynayna, kollabana ku saamixi mayno. Waayo waxa weeye ninka meeshii aan alle iigu yimid ee jagadan maaragtay intaasoo kunoo dollar siistay cagaf iga marmarinayahay, dee waxa weeye inaan qabrigayga annaga dhex qoto weeye. Ha ogaata dawladdu sidaas. Kaadaanu soo cabnay baa dad laga sheegay, annagu kaadina cabbi mayno, laakiin dhiiggaygaan ku bixinana, waa iska celinayna. Waxaas wax jira ma, waxaan aqbalaynana ma. Waa inay dawladdu ogaataa inaana dadka la kala soocin. Iminka halkaa beer baa koonfurta iga xigta, 1 mitir lama gali karo, waayo reerka la doonaya ina ahayn, reerka la doonaya ayayna ahayn, waana arki kartiinba. Marka halkaa waddadii looga soo leexinayo ee maarata waddadani gebigeedba waxa weeyaan kolkay magaalada ka soo baxayso 10 mitir ma dhanno, 10 mitir ma dhanno. Annagu 10-kaa mitir ee magaalada laga soo saaray uun baan meel walba u ogollahay, ee uma ogolin aqaladeeda iyo siyaasiska in la dumiyo. Waxaan aqbali doonana maaha. Dawladduna ha ogaato maarataane haddii gobolkani sidaan hore u sheegay Somaliland ka mid yahay ouna ahayn gobol lagu maamulo baylo iyo ninkuu doon wuxuu doona in lagu sameeyo haddayna ahayn, waa inay dawladdii timaada, xalka la timaada. Haddii kale waa fasax arrintu. Markaa wixii cid walba waxay doontaa samayso.